Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee degmada Guriceel ayaa waxa ay si wada jir ah uga soo horjeesteen maamulka cusub ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Bashiir Cabdi Xiire ayaa inoo haya.
Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, dhalinyarada, culimadiinka iyo maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana halkaasi looga hadlay maamul oo dhowaan ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha fulinta ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire, iyadoona odayaasha dhaqanku ay ka dhawaajiyeen inuusan maamulkaasi ahayn.
Inkastoo aan raacsanahay warkii Cali Dheere, waxbaan ku kordhinayaa. Waxaan ku kordhinayaa degmada annagaa u yeernay, annagaa dadka u dhiibnay, maamulka annagaa u dhiibanoo dhisanay. Sidii aan ugu dhiibnana kama aanaan qaadin ee haddeer waa ku baaqi. Kama aanaan qaadina waa ku baaqi. Haddaan wax ka gara weynana waa iska eryeynaa.
Waa la ogyahay wixii aan ahaa jirnay. Geela qurbac baa soo galay, qurbac baa soo galay. Waxaan leenahay warna daaya, war xoog idiima helno, war danahanagii baanu aan la hantadaynaa, adinka xoog idiima helno. Walaalayaalow, deris wanaagsan oo isnabadgeliya oo ficilka iyo qowlkaba isku nabadgeliya aan ahaano ayaan ini leenahay. Dadku waa badan yaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaalahaya reer Garoowe hana nabadgeliyey. Walaalaha kale oo aan dariska nahay oo inaan wax wada dhisanno, wax wada qabsannaa ay naga dhaxaydo, Soomaaliduna nooga toorhaydo, waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal.
Baaqaas wuxuu yahay reer Gurceelow, maslaxaddiinnu waxay tahay isku duubni, isku duubni, iswalaashi, isi soo dhoweyn, kalgacal, midnimo, nabad, horumar. Maslaxaddiinnu intaas weeye. Annaguna mar kasta waxaan u taagannahay maslaxaddaas wixii aan ka awoodno inaan ka qabanno. Waxaan idiin soo jeedinayaa, idinkugu baaqayaa, yaan la idin qaybin, yaan la iska kiin hor keenin, danu idinkuguma jirto, isku duubni baa danu idinkugu jirtaa, nabadday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Cabdi Diiriye oo ka mid ah maamulka golaha talada ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe.
Wabarakaatu. Waxaan isleeyahay ummaddan maanta waxaa isu keenay inay shucuurtooda ay muujiyaan waxyaabaha la leeyahay waxbaa degmada loo magacaabay, Ahlu Sunna wax magacaawday, waxaas inay maaragtay fakarkooda ka muujiyaan, waxay jecel yihiinna ay caddeeyaan, waxay diidan yihiinna ay caddeeyaan. Ka Ahlusunna Waljamaaca ahaan annaga waxaan ognahay, waxaan aqoonsannahay, waxaa maamul degmada nooga ah maamulka guddoomiye Taarbuleed oo guddoomiyaha ka yahay. Calibaashi Aadan Diiriyana oo guddoomiye ku-xigeen ka yahay.
Kasoo qayb galay oo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo sheegay in maamulka cusub ay ku dhawaaqeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca uusan ahayn maamul sharci ah, loona baahan yahay in haddii maamul la magacaaba doorka odayaasha dhaqanka la siiyo.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan shantii bishaan aynu ku jirno maamulkii Guriceel looga dhawaaqay oo dad shaksiyaad ay ku dhawaaqeen. Waxaan isla ognahay maamulka degmada Guriceel ka shaqeeya in 2009-kii dadka deegaanka uu ka soo dhex baxay qaybahooda kala gedisan, iyadoo runtii la eegaayo yaa wax qaban kara, yaa shaqayn kara, yaa dadka isku xir kara. Kadibna ay soo galeen jihaadeer ee xilligii
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo ka hadlay magacaabista maamulka cusub ee Ahlusunna iyo sidoo kaleete horumarka ay u baahan yihiin.
Waxaan rabnaa haddii ilaa idmo inaan iskaashanno, gacmaha isqabsanno. Waxaa ii muuqda maalmahan dambe dadka qaar xisbiya ama qaar qabiil in loo abaabulayo, ummadda la isku horkeenaayo.
Ceelna hadday yihiin magaca maanta aada loo sheegoocay iyo hadday tahay dadka kale oo Soomaaliyeeda nala degan, waxay ku soo caanmaaleen midnimada iyo wadatashiga iyo isu tanaasulka, halkaasay ku soo shaqayn jireen. Haddana waxaan moodaa dadkii jufujufo loo shirinayo, nooca qabiilka loo abaabulayo. Culimada waxaan ku naqiimeyn.
Kulankani ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli digreeto ka soo baxday maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolka Galgaduud lagu magacaabay gudoomiye cusub ay yeelanayso degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, gudoomiyahaasi oo loo magacaabay gudoomiyihii hore ee dhallinyarada degmada Guriceel, Xuseen Salaad Ibraahim. Bashiir Cabdi Xiirey, TV-ga caalamiga ee Royal, Guraceel.